Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad sharafeed waxa uu sameeyey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oo dhowaan ku soo biiray xisbigaasi. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolkaasi ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey siyaasiyiin dhowaan kusoo biiray xisbiga Kulmiye oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horey madashani waxaa hadallo ay ku soo dhoweynayaan siyaasiyiintani kasoo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Hadhimo sharafeedka waxaa lagu maamuusay islamarkaana lagu soo dhoweynayaa siyaasiyiin, odayaal, haween iyo waxgarad iyo salaadiin uu hogaaminayo siyaasi Jaamac Sidiiq oo runtii ah siyaasi miisaan culus ku leh gobolka Togdheer.
Xubnaha halkan jooga, odayadan iyo cuqaashan iyo salaadiintan iyo nimankan siyaasiyiinta halkan maraya iyo haweenkaniba, waxay ka soo jeedaan gobolka Daadmadheedh oo runtii taariikh weyn kule Kulmiye, odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintiisii. Runtii inay yimaadaanna mar kale xisbigii ay runtii asalka u ahaayeen ay taageero siiyaanna waa soo dhaweyneynaa.
Siyaasiga culus Jaamac Sidiiq waana ku tamaniyayey inuu noomil ayaam oo ishaan ku hayay inuu safka meel ka wada gallo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye maanta haddaan halkan aan kusoo dhaweynayo.
Waxaanu idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Foodkii ka soo bixi jiray Daad Madheedh waa reerkii lahaa weeyaan. Waxaad ku soo biirteen xisbigiinnii aad hore uga tirsanaydeen, annaguna waa idinku soo dhoweynaynaa. Waynu wada leenahay xisbiga Kulmiye ee ma kala lihin. Nin ka yara maqnaana hadduu ku soo noqdo, dee xisbigiisii unbuu ku soo noqday.
Kulmiye maaha de xusbi runtii aa ka fogeydeen, waa xusbigaasaa la sheegay. Waxbaa gashateen, idinkaa doortay madaxweynaha, xildhibaanaha kala soo baxdeen, iminkana isaguunbaa ku soo noqoteen oo joogtaan.
Soo doorashadii 2010-kii xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay kursiga madaxweynaha gobolka Daadmadheedh, codadkii uu ka helay xisbiga Kulmiye aadkii aadka u badnaa beeshan baa runtii hormuud ka ahayd. Xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbigiinnii. Runtii waxay muujinaysaa guushii oo soo dhowaatay imaatinkiinan maanta.
Siyaasiyiinta kale ah Jaamac Sidiiq iyo Cambe iyo sidoo kale Suldaan Axmed Cumar iyo Kiin Xuseen ayaa iyaguna mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay hadhimo sharafeedan ay u sameeyeen, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan guusha xisbiga Kulmiye.
Annagu haddaannu beesha nahay halkan maraysa maanta, waxaanu jecel lahay inaannu miisaankii iyo mugtii aanu ku lahaan jirnay xisbiga Kulmiye aanu dib ugu soo celinno.
Xisbigii Waddaniga maanta tartami lahaa xafladuu ku habsaamoo weli basaskii yararkii buu isku sidaa. Marka waxaan anugu hubaa inaynu guusha helayno.
Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin maadaama aad garateen xusbigiinnii oo maanta guushii aanay waxba uga hadhin inaad kubadda la laadaan. Aad baan idinku soo dhawaynayaa.
Inay naga go'an tahay oo ay naga go'an tahay maanta mar labaad inuu xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha dalka ka taliya muddada gaaban ee ka hadhay. Sidaasaa naga go'an.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.